Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikraddan lahaa oo maanta aynu dad badani ka shakisanaayeen inay hirgeeliso, maantase inoo caddaatay inay hirgashay. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinayaa cid alla ciddii gacan ka geysatay ee ka soo shaqaysay. Dhallinyarada mu'aadin iyo qolada wadda, waxa weeye waxaynu u baahannahay dhallinyarada in lagu abaabulo oo lagu hanuuniyo oo lagu wacyigeliyo inay ka shaqeeyaan qarannimada Somaliland, inay meel walba u gurmadaan, inay gurmadyada ka qayb galaan, in lagu abaabulo ayaynu aada iyo aada uga filannaa. Dhallinyarada ka qayb qaadatay waxa weeye nasiib baad leedihiin, nasiib baad ku hesheen. Saddexda bilood ee halkani inay adag tahay way adag tahay. Guryihiinnii baad ka soo toosi jirteen, marka iminkase waxaad tahay dhibbo baad tihi oo askar baad soo dhex marasaan, waa laydin kicinayaa subaxdii, dad baa idinku sheekayn doonaa, meesha waa dhibaato badan tahay, iskaga soo baxa. Ama waxaanu idiin haynaa fiisooyin iyo layn aad ku badda ku gashaan oo Yurub ku tagtaan baanu idiin haynaaye, iskaga soo baxa. Waxa weeye waa inaad 3 bilood waxba maaha, waa inaad u dhabar adeegtaan. Qurbo la tagaa faa'iido male, waxa weeye dhibaatun baa ka horeysa, badaha lagu dhimanayaa. Marka meesha la gaadho ee Jarmal iyo Maraykan la tagana waxaan dhibaato ahayn oo lagala kulmayaa ma jirto. Maalin dhawe, wakti dhaweyd oo 2-3 bilood ka hor baan Canada tegey. Waxaa iga lumay laysankii baabuurka. Waxaa la yidhi waxaad tagtaa station booliiska oo waxaad ka soo qaada sheeg inuu kaa lumay. Bas baan sii raacay. Baskii anigoo la socdaba waxaan ku idhi kii baska waday, waxaad i geysaa police stationka ugu dhow xaafadda. Ninkii baska waday maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday, maadaama aan madoobahay, nin la doonayo oo kiis loo haysto oo isdhiibaya inaan ahay. Dabeedna markuu stationkii maraya buu yihi, stationkii waa kan, laakiin waxaan kuu sheegayaa lacag baa layna siinayaaye, anigu aan ku kaxeeyo stationka ku geliyo oo idhaaho ninkan anigaa keenay. Dabeedna waxaan ku yidhi, may, waad mahadsan tahay, waxba isdhiibi maaye, orodoo iska tag. Waa meeshaynu halkaa ay joogto in la yidhaaho qofku markuu madow yahay waxa weeye waa criminal, waa dembiile. Waxa idinka horeeyaana waa dhibaatada. Waxa weeye nin walba wuxuu wax ku yahay waa markuu dalkiisa joogo. Markaad dalkaaga ka baxdo wax alla waxaa tahay ma jirto, ama guddoomiye ahaw ama wasiir ahaw, nin madow baa tahay. Aada iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa idinkoo dhammaystay oo intiinan aad u noqotaan kuwa dambe soo gelaya inaad madax u noqotaan. Idinkaa kuushii helay, idinkaa laydinma khasbin, nin waliba idinkaa isagaa soo golay. Waxa weeye inaad waddo fiican aada jeexdaan. Saaxiibkay Faysal Cali Waraabe waxa weeye in badan buu soo shaqeeyey, waa nin wadaniya, waa ragga Somaliland taariikhda weyn soo dhigay. Diyaar baanu haddaanu shirguddoonka nahay doorashada inaanu banayno. Marka doorashadu dhacdo, madaxweyne guddoomiye Faysal waxaan ka baryanaa isaguna inuu yaro baneeyo oo qolada darafyada ah ee aan xisbiga lahayn inuu ku deeqo oo hibeeyo meelay iyaguna ka tartamaan. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa, waxa weeye taala lagu dhisaya haddii Ilaahay idmo, taalo weyn baa Faysal loo dhisayaa. Waxa weeye dalkan magac iyo magac buu ku leeyahay, shaqo badanna waa soo qabtay. Waa nin wixii wanaagsan ayida, wixii xunna diida.
Marka waxaanu kaa rajaynaynaa marka doorashadu dhacdo Faysal inuu noo ballan qaado inuu xisbiga bal qolooyinka iyaga darafyada ah lagu wareejin doono. Ciidanka qaranka waxa weeye ammaan bay leeyihiin, waa nafti hurayaal, duruuftay ku nool yihiinna waa ogtihiin. Qolooyinka haddana ciidamadii waa gaboobayaano waa waaweyn yihiin, waxay u badan yihiin raggii soo dagaalamay ilaa SNM-ta iyagoo dhallinyaro ah oo inama yar naftooda hubeeyey, welina sidii bay ugu sii jiraan. Marka waxaanu rajaynaynaa dhallinyaradan cusub ee hadda soo baxday, jaamacadaha ka soo baxday, raggii bedeli doonay inay noqdaan oo u dhabar adeegaan oo shaqooyinka xafiisyada iska daayaanoo ay aadaan shaqada qaranka, loona tababaro inay qaranka darajooyinka ay ku qaataan aqoonta ay soo barteen. Aad iyo aad baan idiin hambaliyeynayaa, hambaliyo hambaliyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.